Degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmadaas iyo guddoomiyihii hore oo dhowaan xilkaa laga qaaday. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka iyo dhalinyarada degmada Shangaani iyo bulshada qeybaheeda kala duwana. Guddoomiyihii hore ee degmada Awees Camuudi ayaa xilka degmadaasi maanta si rasmi ah ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, Marwo Safiya Cusmaan Maxamed. Mid ka mid ah nabadoonada degmada Shangaani oo munaasabada ka hadlay ayaa ugu horeyn ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada inay la shaqeeyaan oo garab siiyaan guddoomiyaha cusuba.
Guddoomiyihii hore Abees Sheekh Maxamed iyo guddoomiyaha cusub Safiya Shariif Cusmaan way ku mahadsan yihiin, maadaama xilka si sharaf iyo nidaam ay isku wareejiyo hayeen. Taasaa farxad noo ah. Tan ulamaad shacabka Shangaani waa idin salaami. Maasha Allah, shanta Shangaani na laha anaka. Shanta Shangaani waa shan libaax waay, waa 16 qabiil waay. Shan Shangaani laakiin ku magac dheeryihiin. Shanta Shangaani maanta waa kheer le ani baryi. Guddoomiye cusubaa ladin keenay, gabadhiina Safiya Shariif Cusmaan. Waxaan idinku codsanaya sharaf iyo nidaam, anigoo ah nabadoonka beesha Asharaaf. Waxaan idinku codsanaya shanta Shangaani gabadhiina inaad si sharaf iyo nidaam oo la shaqaysin, garabka aad ka qabatiin.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Mukhtaar Maxamed Dhagacadde, oo si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda degmada Shangaani iyo mas-uuliyiintii soo maray, ayaa la dardaarmay guddoomiyaha cusuba.
Degmada Shangaani aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmo aan ku dhex deganahay 40 sanana aan dhex deganahay, 1986-dii la iisoo magacaaba halkan, ilaa haddana waa dhex degana, waan aqaanaa. Safiyo waa gabadhii saddexaad ee guddoomiye degmo ka noqota. Siddeed guddoomiye degmo ayay ugu dambaysaa 20kii sano ee ugu dambaysay. Guud ahaan ushaas la isu dhiibayey, maalin walba qofaa soo dhiibayay. Maalin waxaan soo marnay ay qabuuro tahay, maalin waxaan soo marnay aan la fadhi karin. Xafiiska madaxaan ka ahaa, maalintii inta jabhadu timaado gadaashayda qoryihii iilana iga qaadanaysay, anigana reer hebeloo laygu sii daynayey, maalin ayay aheeday.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, Marwo Safiya Cusmaan Maxamed, oo ugu horeyn u mahadcelisay maamulkii hore, ayaa sheegtay in ay ka shaqeyn doonto horumarka degmada iyo dardargelinta shaqada.
Marka ugu horeyso waxaa mahadda iska leh Ilaahay ka sokow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Guddoomiye Madaale, oo ii idmaday xilkan inaan maanta qabto. Siday igu idmadeen insha Allah waa uga soo bixi doonaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, degaanka iyo guud ahaanba Soomaalinimo in aan cadaalad iyo aan ka dhabeeyo hadalkii ahaa no RC ee madaxweynaha.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa bogaadiyey howlihii uu qabtay guddoomiyihii hore, isaga oo kula dardaarmay guddoomiyaha cusub in ay kasii wado shaqada halkeeda.
Sidaa ogtihiin, dowladnimada waa qor isku dhiib, maalin walbo meel bay taallaa. Maanta waxaa xilkan Allah subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey in ay u hesho magacaawis walaashayna Safiyo. Waxa aan rabaa waxay tahay guddoomiyihii hore degmada Shangaani, walaalkayga Aweys, oo ku taariikhaysan degmada inta hadda aan ku soo xusay mutaysatay, waxa aan dareemaa inuu ahaa qof daadejiyey maamulkii degmada kuna matalayay maamulka gobolka Banaadir, guud ahaan dowladda Soomaaliya.